Gabar reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay.
Ma jirto hadda cid la garnaqsan karta Fiimo Quuje, iska badaaba in loo raacdo daalac eedii deegaankeeda, waayo waxay sameeyeen wixii shala tole ay sameeyeen reer Sheekh Isxaaq. Tabashada qabeen mid lamida waxaa qaba reer Laascaanood, tabashadaasoo markii ugu dambeysay keentay in ay ka wada dagaalamaan Dhulbahante iyo Isaaq. Dhibaatada gaadha ee reer Laascaanood ma aysan ahayn mid ay ugu talagaleen Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxayse ahayd mu'aamarad loo soo wada maleegay loona ekeysiiyey colaadihii sideetamaadkii. Inkastoo dad fara badan ay ku dhinteen colaadihii Laascaanood iyo guud ahaanba colaadii bariga, haddana colaadaasi hadafkii laga lahaa lama gaarin. Hadafku wuxuu ahaa in laisku wada diro beelaha Somaliland, marka ugu dambeysana ay u burburto Somaliland si la mid ah sidii dowladdii Siyaad.
Waxaa kaloo sheekada ku daray, waxaa lasoo wada Awdal State markay hirgasho in Hargeysa laba loo qaybiyo sida Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, sida Gaalkacyo afise Gaalkacyo, oo dooxa inta xad laga dhigo la yidhaahdo Garxajisland iyo Awalland.
Calaashan wixii hadda ka dambeeya inaysan ogolaan doonin inay ka gudbaan badda cas ee Baabulmandab ilaa gacanka Cadan shidaalka laga leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Waxayna ku sheegeen tallaabadaasi qaadeen in ay uga jawaabayaan culeysyada ay kala kulmayaan Sacuudiga iyo dowladda ay taageeraan caalamku u aqoonsan yahay waddanka Yemen. Haddii ay sidiisa u dhaqangeliyaan Xuutiyiinta go'aankani maanta ay ku dhawaaqeen, Sacuudigu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu taageero iyo garabba weydiisto Somaliland. Dastuurku ma ahan kitaab samada nooga yimid ee waa waxaan anagu aan samaysanay. Matalan ba hadda Etoobiya oo ah waddan weyn, waa halkii Maxamuud Xaashiye oo ah waddan weyn, 30 iyo dhowr sano kadib waxay dib u fureen dastuurkoodii. Maalmo ka hore Abiy Axmed Adiis wuxuu isugu yeeray dhammaan qowmiyadaha Etoobiya. Marka waxaa laga doonayaa xukuumadda hadda joogta Somaliland sidaas si lamida inay samayso oo isugu yeerto dhammaan qabaa'ilka Somaliland. Culeysna ayaan loo arkin, waayo danta ayaa ku jirta. Matalan hadda Laascaanood 10-ka sano ugu dambeysay waxaa ka jirtay saddex aragti: aragti ah Somaliland in laga samid ahaado, iyo aragti ah in la tago Xamar, iyo aragti ah in lagu biiro maamulka ee Puntland. Hadda way soo xirantay albaabkii iyo aragtidii Xamar, waxaana hadda ka dhex jira Laascaanood ayna ku kala qaybsan yihiin garaadada deegaankaasi in lagu biiro Puntland iyo maye aan la heshiino Somalilandteeni waxaana aan la wada yeelano. Marka bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucna caaway. 6 sano kadib Hargeysa maantay waxaa ku noqotay, siday sheegta iyaduba, Fahiimo Quuje. Si qurux badanna waa loo soo dhoweeyey, waana loo maamuusay. Reer Hargeysa iyo guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga maalmihii ugu dambeysay isha waxay ku hayeen safarkeeda. Daha gadaashiisana waxaa ka socda dagaal siyaasadeed, sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, oo lagu doonayay in lagu hor istaago safarkeeda Fahiima Hargeysa. Sababtuna waxay tahay qof sahlan ma ahan, waa hogaamiye waxa weyn ka bedeli kartaa colaadaha iyo xaaladaha siyaasadeed 4ta sano ugu dambeysay ka taagneed deegaanaha dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, waana midda keenaysa qiimo kasta in la duldhigo baajinta safarkeeda.
Inay isku daydo inay afduubto ceebna maaha, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somaliland.
Fiima maaha ruux meeshay timidena soo Hargeysa maaha. Niyo aqligan ha shaqeeyo. Waa kow. Laba, dowladunbaa ilaalin oo wadwadi oo askartunbaa ilaalin mooye. Habeenkii xalay ahaabay ka tahay shacab intay soo dhex istaagto inay Fihiima si xor ah Hargeysa usii joogto 2 maalin, 2 maalin xabaddaana ku dara hadal iyo dabuuti la keri waa. Kor iyo hoos baa loola hadlay, waa lala fadhiistay, waxbaa loo sheegay, diidday. Habeenkii xalay ahaayee tegey diidday.
Kusoo noqoshadeeda Fahiimo Quuje Hargeysa iyo siyaasadda Somaliland dhabarjabku ma aha Dhulbahante iyo guud ahaan beelaha Harti, ee wuxuu dhabarjab ku yahay siyaasadda Xamar iyo siyaasadda maamulka Xasan ay doonaysa marka hore inay ka dhigtaan reer Soolbari gorgortan ay kula gorgortamaan ee Somaliland. Sidoo kale soo noqoshadeeda Fahiimo Quuje wuxuu soo afjaray iskuday kastoo lagu doonayey in lagu kala qaybiyo Somaliland iyo deegaanadeeda. Tusaale, qofka jooga Boorama ama qofka jooga Seelac ee soona u aaminsanaa aragtida taalla Xamar, maanta wax weyn ayaa iska bedelay, isagana uu og yahay meel ay kasoo noqoto Fahiima inaysan waxba u oolin.
Sideedana dadka reer Somaliland, kan jooga Looyacado ilaa midka jooga Yoocada, hal doon ayay wada saaran yihiin. Doontana waa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Aniga warkay waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Dhiigga Isaaq ayaa ku jira Fiimo Qooje, waana sababta ugu duwan tahay Dhulbahantaaska dhalka. Intana hadda ay ka dhex leedahay Fiimo Qooje Hargeysa kama dhex oran karo ama kama dhex oran karaan Dhulbahantaaska dhalka oo aan meelo ka soo gelin Isaaqa. Iska badaaba Hargeysa kama dhex oran karaan Xamar. Kala duwanaanshuhuna waa dhiigga Isaaq. Isaaqu magaca la sheegtaan Soomaalida kale, inta kalese way ku kala duwan yihiin aragtida iyo dadnimadaba. Hadalkeedan hadda Fiimo Qooje waa xaqiiq aan la iska indhatiri karin. Bilowgii dagaalkii Laascaanood waa laga baaqsan karay. Ilduufse xilligaasi ka yimid siyaasiyiintii waqtigaasi ee joogtay ayaa fursad siiyey cid walba oo marka hore lahayd meelay usoo maraan Somaliland iyo dadkeedaba. Ma jirto hadda cid la garnaqsan karta Fiimo Qooje, iska badaaba in loo raacdo daalac eedii deegaankeeda, waayo waxay sameeyeen wixii shala tole ay sameeyeen reer Sheekh Isxaaq. Tabashada qabeen mid lamida waxaa qaba reer Laascaanood, tabashadaasoo markii ugu dambeysay keentay in ay ka wada dagaalamaan Dhulbahante iyo Isaaq. Dhibaatada gaadha ee reer Laascaanood ma aysan ahayn mid ay ugu talagaleen Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxayse ahayd mu'aamarad loo soo wada maleegay loona ekeysiiyey colaadihii sideetamaadkii. Inkastoo dad fara badan ay ku dhinteen colaadihii Laascaanood iyo guud ahaanba colaadii bariga, haddana colaadaasi hadafkii laga lahaa lama gaarin. Hadafku wuxuu ahaa in laisku wada diro beelaha Somaliland, marka ugu dambeysana ay u burburto Somaliland si la mid ah sidii dowladdii Siyaad Barre. Ilaahayse sidaasi kama dhigin, qarkasi way u fuushay.
Waxa la dhahaa Awdal State xilligaa ma joogin, laakiin hoos bay socotay. Waxaa lasoo wada waxa la Awdal State wataa dhacday maanta. Waxaa kaloo sheekada ku daray, waxaa lasoo wada Awdal State markay hirgasho in Hargeysa laba loo qaybiyo sida Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, Gaalkacyo afise Gaalkacyo, oo dooxa inta xad laga dhigo la yidhaahdo Garxajisland iyo Awalland. Dadku waxba ma fahmayaan, laakiin sheekadu qaabkay maanta u socotaa tiibaa soo ifaysa. Waxay weydiin jireen, Etoobiya mayna ictiraafaysaa? Mee weligeedna ku ictiraafi maysan odhan jiray. Iminka ragkii baa taagana. Xilligii Riyaale qayladii taagnayd waynu ogeyn, xilligii Siinaayo qayladii taagnayd waynu ogeyn, xilligiina Cigaal qayladii taagnayd waynu ogeyn, xilligii Muuse Bixi qayladii taagnayd. Maantana Ciroo jooga qayladu way baxaysaa.
Haddaba aan usoo gudbo nuxurka hadalkayga. Reer Somaliland iyo dowladooda dantooda wuxuu ku jirtaa iyagoo wax wada yeesha. Haddaba way jirtaa wax wada lahaansho, laakiin waxaa jira tabashooyin fara badan ay qabaan deegaanada qaarkood. Tabashooyinkan waa midda keenaysa colaadahan hadda ka jira bari iyo galbeedba, waxaana colaadaasi iyo tabashadaasi loo gudbi karaa iyadoo la furo dastuurka. Dastuurku ma ahan kitaab samada nooga yimid ee waa waxaan anagu aan samaysanay. Matalan ba hadda Etoobiya oo ah wadan weyn, waa halkii Maxamuud Xaashiye oo ah wadan weyn, 30 iyo dhowr sano kadib waxay dib u fureen dastuurkoodii. Maalmo ka hore Abiy Axmed Adiis wuxuu isugu yeeray dhammaan qowmiyadaha Etoobiya. Marka waxaa laga doonayaa xukuumadda hadda joogta Somaliland sidaas si lamida inay samayso oo isugu yeerto dhammaan qabaa'ilka Somaliland. Culeysna ayaan loo arkin, waayo danta ayaa ku jirta. Matalanba hadda Laascaanood 10-ka sano ugu dambeysay waxaa ka jirtay saddex aragti: aragti ah Somaliland in laga samid ahaado, iyo aragti ah in la tago Xamar.
Iyo aragti ah in lagu biiro maamulka ee Puntland. Hadda way soo xirantay albaabkii iyo aragtidii Xamar, waxaana hadda ka dhex jira Laascaanood ayna ku kala qaybsan yihiin garaadada deegaankaasi in lagu biiro Puntland iyo maye aan la heshiino Somalilandteeni, waxaana aan la wada yeelano. Marka danteen wuxuu ku jirtaa in wax la wada yeesho. Aan kasoo gudbay qodobkani. Mar kale maanta xaydaabka Xalane waxaa isku arka oo ku kulmay xukuumaddii maamulka Xasan iyo garabka isbahaysiga mucaaradka. Kulankani waxaa dhexdhexaaday ka ahaa sirdoonka Turkiga iyo xubno ka socda wadamada reer galbeedka, oo ay ku adkaysteen mucaaradku xubnahaasi in ay goobjoog ka ahaadaan kulan kasta ay la yeelanayaan maamulka Xasan. Calaashan mucaaradku kalsooni kuma qabaan dhexdhexaadinta sirdoonka ee Turkiga. Haddaba maanta gelinka dambe kulankaasi wuxuu ku soo ilaaday natiijo la'aan. Qodobkii laisku fahmi waayey wuxuu ahaa in ajadaha shirka lagu soo daro doorashooyinka maamulada ka jira Soomaaliya, taasoo ay diideen maamulka Xasan, ayaguna sheegay inay ka wadaan gobolada doorashooyin toosa oo qof iyo cod ah, waana asalka khilaafka taagan doorashooyinka maamulada gobolada. Waayo siyaasiga ku adkaada ama saameyn ku yeesha maamulada gobolada ayaa ku guuleysan doona madaxtinimada Soomaaliya. Calaashaan xildhibaanada dooran doona madaxweynaha Soomaaliya waxay ka imaan doonaan gobolada, wuxuuna rabaa Xasan Sheekh goboladaas inuu geysto xubno isaga taabacsan, waana midda ay ka biyo diideen siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo qodhooda raba goboladaas inay ka dhacaan doorashooyin faragelin uusan ku yeelan Xasan Sheekh. Geysta kale, gelinkii daba maanta deegaana ka fogan Boosaaso dagaal culus oo saacado badan socday wuxuu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan. Dagaalkooda wuxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe. Maalmihii ugu dambeysay labadan ciidanna deegaankaasi way isku hor fadhiyeen. Midna haddaan ku xasuusiyo asalka labadan ciidan, Puntland waxa u tababaray wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka. Kuwii Maraykanka waxaa la wareegay maamulka Xasan. Si wada jir ahna labadan ciidan 3 sano kahor waxay uga soo dagaalameen Laascaanood iyo Gooja Cadde. Haddaba yaana ku dheeraanay, sida laga soo xogtay ilaa ku sugan Boosaaso, dagaalkan maanta dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Mana jirto ilaa hadda cid soo kala dhex gashay labada ciidan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkooda inuu ku faafo, saameyn ku yeesho Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga iyo dhaqaalaha maamulka Puntland.
Meeye, meeye? Waa caradhaa, waa caradhaa. Intay soo oroday caradhaa. Hooyadood iyo bees bay baratay. Ya, waa kii labaadoo sii carara.
Annaga maxay naga bedeli karaan? Annagu special force baanu nahay, battalion nahay. Maxay naga yaqaanaan?
Maxay naga yaqaanaan? Adeer, soo soco, soo soco.
Awoodda khaaska ee Puntland baanu nahay.
Soo soco adeer, soo soco.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caaway, waxay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta Yeman in ay godoomin dhanka badda ay kusoo rogeen boqortooyada Sacuudiga, calaashan wixii hadda ka dambeeya inaysan u ogolaan doonin inay ka gudbaan badda cas ee Baabulmandab ilaa gacanka Cadan shidaalka laga leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Waxayna ku sheegeen tallaabadaasi qaadeen in ay uga jawaabayaan culeysyada ay kala kulmayaan Sacuudiga iyo dowladda ay taageeraan caalamku u aqoonsan yahay waddanka Yeman. Haddii ay sidiisa u dhaqangeliyaan Xuutiyiinta go'aankani maanta ay ku dhawaaqeen, Sacuudigu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu taageero iyo garabba weydiisto Somaliland si uu u difaacdo ama u ilaashado danihiisa ka gudba marinadan soo xusay.